بسم الله. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. الحمد لله وحده، ثم الصلاة والسلام على من لا نبي بعده. إلهي سبحانه وتعالى ayaa mahad iska leh mar kale isku kan soo celiyey. الحمد لله حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه، حمدا يليق بجلال وجهه وعظيم سلطانه. الحمد لله دائما وأبدا. الحمد لله، شكر لله، الحمد لله على كل حال، الحمد لله دائما وأبدا. Soo dhawaada walaalaha qaaliga khayrka jecel dhammaantiin. Axbaabi, waan salaamaya meel kastoo caalamka igala socotaan. Ilaahay subxaanahu watacaala ayaa mahad iska leh isku keen soo celiyey. Soo dhawaada walaalaha qaaliga khayrka jecel. Maanta waxaa inii wada, walaalaha qaaliga ah, barnaamij qalbiga wanaagsan iyo faa'iidada laga helo, walaalaha qaaliga, qalbiga wanaagsan iyo waxyaalaha kugu kaalmeynaya inuu qalbigaagu wanaagsanaado iyo qiso laga arkay qalbiga wanaagsan. Walaalaha qaaliga, soo dhawaada. Qalbiga oo walla wanaagsado, walaalaha qaaliga, wax weyn oo aad iyo aad u fadli badan oo cadiim ah Ilaahay hortiisa iyo adduunyadaba. Inaa xiqdi iyo xumaan iyo kibir iyo qalbigaaga ka nadiifisid waa wax weyn oo aad iyo aad u qiimo badan, waana camal aad iyo aad u fadli badan. Aan ka faa'iidaysano, walaalaha qaaliga, qalbiyadana aan wanaagsano. Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu aayad Qur-aan ku leeyahay: "Man khashiya araxmaana bilqaybi wajaaa biqalbin muniib." Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu yihi qofka Ilaahay subxaanahu watacaala ka baqa si macnihii qeyb ah, asagoo la ogeyn, macnihii asagoo macnihii waxaa ka wadaa si Ilaahay subxaana qeyb ah oo macnihii si qarsoodi ah, isagoo aan loo jeedin Ilaahay ka baqay oo Allah raxmaanka ka baqay, qalbi muniib ah oo Ilaahay u laabtayna, Ilaahay subxaana watacaala wuxuu yidhi iila imaaday qofkaas Ilaahay wuxuu ugu abaalmarinaya jannooyin. Aayaadka ka dambeeya waxay ka sheekeynaya abaalmarintuu qofkaasi heli lahaa, walaalaha qaaliga ah. Marka qalbigoo la wanaagsado, cabsida Ilaahay subxaanahu watacaala oo si qeyb ah oo aan lagu jeedin iyo iyadoo lagu jeedo labadaba inaa Ilaahay subxaana watacaala ka cabsatid ayaa fiican. Weliba sida dee qarsoodidaaba waxa isleedahay laguma jeedo, waxa iska sameeba isleedahay, laakiin Ilaahay subxaanahu watacaala waa basiir, wax walba ujeeda. Marka qalbigaagu inuu ku xiran yahay Ilaahay cabsidiisu mar walba uu ku xiran yahay, haddii aan lagu jeedin iyo haddii lagu jeedaba ayaa fiican, walaalaha qaaliga ah. Aayad kale Ilaahay subxaanahu watacaala uu qalbiga uga hadlay, Ilahay wuxuu leeyahay: "Ilaa man ata Allaha biqalbi saliim." Aayadda ka horeysa waxa weeye maalinta Ilaahay hortagtid kuma anfacayo maal iyo macnihii caruur kuma anfacaysa, ilaa qalbigaaga wanaagsan ayaa ku anfacaya. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay: "Waina fi ljasadi mudqah, idaa salaxat salaxa jasadu kullah, waidaa fasadat fasada jasadu kullah, alaa wahiya alqalb," ayuu nabiga calayhi salaatu wasalaam. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhaahday jasadka waxaa kamid a cad, hadduu wanaagsanaado jasadka dhan wuu wanaagsanaanayaa, hadduu fasahaado xumaadana jasadka dhan wuu xumaanayaa. Nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Alaa wahiya alqalbi," qalbiga weeyuu dhah nabiga calayhi salaatu wasalaam. Marka qalbiga waa la wanaagsan, walaalaha qaaliga. Waxyaalaha kugu kaalmeynaya qalbigaaga inaad wanaajiso, kow waxaa kaa ikhlaas. Qofku waa inuu Ilaahay subxaanahu watacaala dartiisa qalbigiisa saliim uu ka dhigo oo uu daahiriyo qalbigiisa. Ficil kasta iyo wax walba uu sameynayana Ilaahay dartiisa iyo ikhlaas inuu la yimaado. Qofka waxa uu sameynayo oo macnihii dadka hortooda ku sameynayo iyo macnihii markii aan loo jeedinba markuu sameynayo intaba, Ilaahay subxaana watacaala inuu ka baqo weeye. Ilaahay wuxuu leeyahay: "Wamaa umiruu ilaa liyacbudu Allaha mukhlisiina lahu diin." Ilaahay subxaana wataala inima amreen buu leeyahay inaa Ilaahay caabudo ilaa idinka u khalisaya diinta Ilaahay, idinka u khalisaya maahane. Sifada labaad oo looga baahanya qofka ku kaalmeyneysaa inuu qalbigiisa nadiifiyo waxaa weeye inuu macnihii sifeeyo qalbigiisa xumaanta, xasadka, kibirka, macnihii waxyaalaha hoos imaanaya oo dhan, xiqdiga, waxaasoo dhan inuu qalbigiisa ka nadiifiyo. Qalbiga saliimka waa midka aan xasadka dadka aan xasdin oo dadka xasad ku ahayn, macnihii dadka aanan ku xadgudbin, nacayb iyo kibir dadka aanan iyo isla weyni aysan ku jirin weeye. Nabiga calayhi salaatu wasalaam xadiis ka sugan, nabigu wuxuu leeyahay: "Laa yadkhulu ljannata man kaana fii qalbihi mithqaala daratin min alkibr." Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu dhahay jannada Ilaahay ma gelayo qof qalbigiisa wax yaar oo kibira uu ku jiro. Marka kibirka iyo xasadka iyo xiqdiga iyo waxyaalaha qalbiga dadka waxa qabto wax fiican maaha, walaalaha qaaliga ah, waa in la iska ilaaliyo. Arrinta labaad ee kugu kaalmeyneysaa inuu qalbigaaga nadiif noqdo waxaa weeye toobadda joogtada ah iyo istikfaarta badan.
Qalbiga in la nadiifiyo, istikfaarta iyo toobadda, la xisaabtanka, maalin kasta inaad la xisaabtanto qofka, macnihii hadalkiisii, waxyaalihii aragtidiisii iyo niyadiisii, waxyaalaha uu la kulmay oo kale. Haddii qof walaalkaya aad wax isku qabateen, waxaas oo dhan inaad iska nadiifiso, qofki walaalkaa iska cafiso, qofkii waxa qalbigaa ka saadho inaad qalbigaaga nadiifiso. Waxyaalaha kuu kaalmeynaya ayay kamid tahay, walaalaha qaaliga ah, oo qalbiga saliimka ku siinaya toobada iyo alla u noqoshada iyo qalbigaaga in isla xisaabtanka. Arrinka afraad waxa weeye salaada. Salaada waa inaad macnihii si khushuuca iyo niyada u tukato oo salaadii joogtayso. Salaada, walaalaha qaali, waxyaalaha qalbiga daahiriya weeye, oo qalbiga macnihii xiran furaha walbahaarka iyo dhibaatada iyo macnihii murugada iyo waxaas oo dhan salaada way tagsiisaa. Xumaanta, macnihii dembiyada, waxyaalaha xasadka, waxyaalaha way kaa saaraysaa salaadu. Nabiga calayhi salaatu wasalaam, Ilaahay subxaana wataala wuxuu leeyahay aayad quraan: "Ina asalaata tanhaa cani alfaxshaa'i walmunkar." Salaadu waxay tagsiisaa xumaanta iyo munkarka iyo waxaas oo dhan iyo faxshiga, way kaa tagsiinaysaa, way kaa qaadaysaa marka salaada si khushuuc leh oo ku tukatid, walaalaha qaaliga ah. Lambar 5, inaad dadka wanaag la rabto, dadka inaad wanaag la rabto, walaalaha. Qofka qalbiga saliimka raba inuu qalbigiisa nadiifiyo, dadka walaalaha iska cafi, u ducee dadka dhibaato hadday haysato, walaalka xumaan ha u rajaynin, xumaan hala rabin. Dadka dabeecadda sida jecesha in lagula dhaqmo ula dhaqan. Qofka walaalkaya khayr u rajee. Dad waxaa jira xaasidiin ah, jecel qofka walaalka dhibaato inay ku dhacdo, musiibo inay kusoo gud, asagana wax khayr iyo farxad isla raba. Wax fiican ma, walaalaha qaaliga. Xadiiska nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu ahaa: "Laa yu'minu axadukum", axadkiin Ilaahay ma rumayn, "xataa yuxibu linafsihi, xataa yuxibu liakhiihi maa yuxibu linafsihi." Qofkii Ilaahay ma rumay. Bal ka waran, iimaankaaga dhan baa qof xunoo bini aadana nacaybkiis in wax ku dhacaan, dhibaato inuu ku dhacdo iyo xasad iyo qurunkaas baa iimaankaaga dhan ku tegaya. Waxaa lagu leeyahay, walaalaha qaaliga, qofku markuu dembiyada waaweyn ku dhacaya, xasadku dembiyada waaweyn buu kamid yahay, inaa qof dhan oo walaalkaa rabtid inuu burburo oo nolosha ka dhaco inaa rabtid, walaalaha qaaliga weeye. Qofka dembiyada waaweyn waxaa lagu leeyahay markii qofku sinaysanayo, markuu wax dilayo, kulli iimaanka waa laga xayuubiyaa. Asagoo iimaan la-aana baa hadhow markuu shaydaanku ka qaalib noqdo wuxuu dhahayaa: "Allo, maxaa saa u sameeyey?" Markuu iimaankii kusoo noqdo. Marka xasadku wuxuu kamid yahay waxyaalaha iimaanka. Wuxuu yidhi: "Laa yu'minu axadakum", marka qofkiin Ilaahay ma rumayn buu dhahay nabiga caleyhi salaatu wasalaam. Marka wax fiican ma aha, walaalaha qaaliga ah. Marka lambarka shanaad waxa weeye inaad dadka wanaag la rabto, walaalaha qaaliga, oo dadka wanaag la jeceshahay, oo qofka xumaan qalbiga ugu hayn, nacayb qalbiga ugu hayn, waxa nafsadaada jecesha walaalka hadday waxa idin dhex mareen iska cafi. Bini'aadamka wax walba way dhex maraan, ma fahanti, walaalaha? Qadarka Ilaahay, xukunka Ilaahay bay ku dhaceen. Khayrka iyo shartaba inaad rumayso ee iimaanka kamid tahay, ma fahanti, walaalaha qaaliga? Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay: "Laa yadlaca Allahu ilaa ahli alardi fayaqfiru." Ilaahay subxaana wataala wuxuu daalacanayaa, yadlacu Allahu ilaa ahli alardi buu daalacanayaa, fayaqfiru lijamiici khalqihi ilaa mushrik oo mushaaxin. Ilaahay subxana wataala wuxuu daalacanayaa dadka arlada jooga, wuxuu Ilaahay u dambi dhaafayaa khalaa'iqdiisa oo dhan buu u dambi dhaafaya ilaa mushrik iyo mushaaxin. Maaha mushaaxin waxaa dhaha laba qof oo qalbiga waxa isugu haysa, qof walaalkii qalbiga wax ugu haya weeye, walaalaha qaaliga ah. Lambar 6, akhlaaqdaada inaa wanaajiso. Qofku inuu hadalkiisa nadiif yahay oo hadalada si khaldan qof haddaad u jawaabaysid inaad si khaldan ama si kulul ugu jawaabto ma fiican, walaalaha qaaliga. Qalbigaaga qalbi wuxuu ku wanaagsan ma akhlaaqda wanaagsan oo qofka dee la dhaqan wanaagsan, qof walaalka haddaa la hadli si wanaagsan ula hadal. Qalbiga nadiifka wuxuu abuurayaa hadal degan, dulqaad, tawaduc, kalsooni inaad dadka ku kalsoon tahay oo maanta qof walaalkaya aad macni ku kalsoonaan karto, wax la qaybsan karto, dadka dhexgeli kardho. Saasa fiican, walaalaha qaaliga ah. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay: "Ina rajulu liyadriku bixusni khulqihi darajati asaa'imi alqaa'im." Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu dhahay qofku wuxuu ku gaarayaa dabeecadda wanaagsan darajada qofka saa'imka ee soomanaa maanta dhan, kan qaa'imka caawa dhan salaad u taagnaa, darajadaasa lagu gaara, walaalaha qaaliga ah. Lambarka toddobaad ee kugu kaalmeynaya qalbiga inuu saliim noqdo, qalbi wanaagsan aad yeelato, waxaa weeye ducada. Qalbiga waxaa wanaajiya, walaalaha qaaliga ah, inaa Ilaahay ka dalbato, Ilaahay weydiinaayo qalbiga ii wanaaji, Walaa tajcal fii quluubina qila liladiina aamanuu rabbanaa inaka ra'uufu raxiim ayaa soo aroortay. Qalbiga inuu Ilaahu qalbigayga ii wanaaji, Ilaahu xiqdiga iyo xumaanta, Ilaahayow dhibaatada, Ilaahu iga saar inaad tiraahdo weeye, oo Ilaahay subxaanahu watacaala weydiisato in Ilaahay subxaanahu watacaala qalbiga ku wanaajiyo. Walaalaha qaaliga ma fiicna. Waa aragtay bulshada markaa dhex gashid, waxaa arkaysaa qof qalbi wanaagsan, maasha Allah, si qurux badan kuu soo kula qoslaya, maasha Allah, madaarista, meelaha wax lagu barto, suuqyada, meelaha dadka isku arkaan, dad wanaagsan oo qalbi wanaagsan, iyo qof aa is leedahay qofkan miyaa disha, maxaa u dhintay, aadan aqoon. Markaa wejiga furfurnaantu waa sadaqo, walaalayaal. Hadalka wanaagsan waa sadaqo. Macnihii qof walaalkaya wanaaga u samey, tawaduc hadaad samayso, waxaasoo dhan, walaalaha qaaliga, waa wax wanaagsan. Marka weligaa Allaha ku dadaal qalbiga inaa wanaagsato, dadka walaalaha si wanaagsan ula dhaqanto, furfuran tahay, weligaa qof walaalka xiqda u ahayn. Haddii xataa xumaan lagaaga sheegay, iska cafi, biniaadamku khaldami karaa. Ilaahay qadarkiisa iyo xukunkiisa rumee. Maxaa khayr iyo sharba waa wada arkaysa, adduunyada waa iska imtixaan, mafahantay, walaalaha qaaliga ah? Qisada laga arkay, walaalaha qaaliga, qalbiga wanaagsan, waqtiga nabigeena calayhi salaatu wasalaam ayaa waxaa soo galay nin. Ninkaasi mu ahayn nin asxaabtii ka dhex muuqda, muusan ahayn. Nabiga calayhi salaatu wasalaam saddex jeer buu wuxuu yidhaahday qofkaa soo galay, intuu macnihii ishaaray, wuxuu yidhaahday janno ayaa u waajibtay, janno ayaa u waajibtay, saddex jeer buu ku yidhaahday. Asxaabi kamida asxaabtii, Cabdullaahi bin Cumar ibnu Caas, ayaa waxaa la yidhahday ninkii raacay. Wuxuu rabay inuu ogaado ninka camaasha wanaagsan uu sameeyo uu jannada ku mutay uu rabay. 3 habeen buu la seexday ninkaasi. Intuu soo kaco, qiyaamo leyli tiro badan muu tukan jirin, si normalka ee caadiga buu tukan jiray. Soon badan muuse soomi jirin, maxay muu soomi jirin, caadi buu iska ahaa. Markuu 3 beri la joogay buu wuxuu dhahay, "Walaalo, sababta kuugu imid arrinkaas ahayd, nabiga calayhi salaatu wasalaam ayaana yidhahda ninkaa janno ayuu u waajibtay. Marka sababta jannada Ilaahay kuugu waajibtay baa raba inaa ogaado, mana kaa dhex arko dee camalo waaweyn oo jannada lagu dhex galay, lagu galay, maxaa samaysaa?" Wuxuu yidhaahday, "Anigu wax kale ma sameeyuu," dhahay, oo gooni way aragtay, laakiin habeenkii markaan sii seexanayo ayaan qalbigayga nadiifiyaa, oo qof anoo xumaan u haya, anoo waxay qalbigayga xiqdi iyo xumaani wax ku jiraan ma seexdo. Cafiba macnihi waxaa sameeya, qalbigayga oo dhan baa nadiifiyaa. Wixii macnihi marxaladii amaalintii oo dhan soo maray baa iska nadiifiyaa. Haddii dhibaato ku dhacday, haddii dad i dulmiyeen, haddii wixii dhan waa iska nadiifiyaa oo dadkii waa iska cafiyaa. Anoo nadiif ah baan seexdaa, habeenkii baryaa. Taasaan u malaynayaa inay tahay, buu dhahay, tii aan ku mutay jannada Ilaahay aan ku mutay. Marka walaalaha qaaliga ah, qalbiga saliimka ah waa wax aad iyo aad u qiimo badan. Marka weliga Allaha qof qalbiga ciil ha ugu hayn, xasidnimo walaalka xasil, kibirka iska ilaali, isku dirka iyo dhibaatada iska ilaali. Dadka hadday wax ina ku dhex dhacaan iska cafi oo hadiidin, maxaa cafiska ila cafisi hadiidin. Marka walaalaha qaaliga ah, waxaa rabay inaan iniin sheego camalo, maasha Allah, 10 camal oo maasha Allah tabaaraka raxmaan kamid ah cibaadooyinka maxaa qalbiyan uu qofku qalbiyan, macnihii uu qofku si qalbiyan ah asaga la rabo inuu ku dhaqmo, asaga dareenkaas gudaha uu abuurto. 10 ayaa idiin haya, walaalaha qaaliga ah, oo raba inuu idiin soo gudbiyo. Kii ugu horreeyay wuxuu ahaa qalbiga oo la wanaagsado, ileen acmaasha wanaagsan oo dhan qalbigay ka bilaabataa, walaalaha qaaliga ah. Marka maasha Allah tabaaraka raxmaan, ka faa'iideysan, walaalaha qaaliga ah. Naftaydii naftiinaba waxaa Ilaahay subxaana watacaala weydiinaya inuu quluubta noo wada wanaajiyo, Ilahay inuu naga dhigo kuwa qalbiyo wanaagsan, mar walba dadka dhibaatada ka martana iska cafiya, ayaguna aan wax dhibaatayn. Ilaahay subxaana watacaala hana wada xifdiyo, walaalaha qaaliga. Qalbigana Ilaahay noo ilaaliyo, waa meesha ugu wanaagsane. Ilaahay subxaana watacaala qalbuubta hanoo ilaaliyo. Khayr iyo farxad baa idiin rajeynaya, walaalaha qaaliga. Wabillahi tawfiiq. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatuhu.